Diyaaradu waa jiraanin, trip-kii horena waa joogeen, haddana iyagoo ka sii casrisan oo ka badan bay hawada rucub rucub iyagoo ha u mari doonaan.
Waxba kama jiraan arrintaas, waa been weeye, waa beenaynaynaa. Dadka danaha gaarka wataa waxaas aqrinahaya, dadku ayagaa safafka gelahayo, ayagaa safafka gelahaya, ayagaa isdiiwaan gelinaya, ayagaana isdooranaya. Yaa isku dagaalaya dowladka Muqdisho? Adaa had sheegaya, ma shabaabkaad ka shaqaysa adigu? Waa kuu sheegay, wax isdagaalaya malaha. Amniga ilaa wuxuu marhayaa 800 kilomitir. Waxaad sheegaysa adiga ku keliya deegaankaas iyo dowladda isma diidan. Hal nin oo la yidhahda Axmed Maxamed Islaan keliya mataqaanaa wax waxweynahayay, ayadana waa hadalkan baa yuu ku jiraayo. Hadduu imaado oo uu la mid noqdo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynayaasha la midka ahaa, sida madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, hadduu la mid noqdo oo raggiisa u yimaadana waa tafadal weeye. Hadduu imaan wayna talaa laga gaaraya. War maxaa idin diiday Soomaaliya inaad dowladdiin u ducaysaan oo aad tirahdaan Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud garab istaag, Ilaahu Xamse garab istaag, Ilaahu xukuumadda garab istaag, Ilaahu amniga garab istaag, inaad tirahdaan? Maxaa idin diiday? Meel kastood joogtaan waxaan rabnaa inaad u ducaysaan dowladda ood garab istaagtaan si sharaftanada iyo karaamanada u soo.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Magaalo wada nal ah, magaalo wada calan ah, magaalo wada ifaysoo nadiif ah ayaa usbuucan, yani maalmaha xorriyadda ayay ku qabsoomi hoysaa, sidaad arkaysaan.
65 guuradii ka soo wareegatay maalintii midnimada labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ee dalka Soomaaliya ay isku darsadeen midnimadoodii, xorriyadda markay ka qaateen waqooyigana ee 26-kii Juun 1960-kii gumaystihii Ingiriiska ka qaadatay, koonfurtana 1-da Luuliyo 1960-kii ay gumaystihii Talyaaniga ka qaadatay, isku darkoodii ayaa maanta ah. Waa maalin aad iyo aad ugu weyn dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan, hadday gudaha Soomaaliya joogaan iyo hadday bannaanka joogaanba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saaad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed waxay higsanaysay waxyaalo aad iyo aad u badan. Saad la socotaan, maanta waxaa la dhihi karaa 3 sana ka soo wareegatay xilligii xilka uu qabsaday ama la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amniga siduu ahaa xilligaas iyo xilliga maanta ah siduu yahay magaalada Muqdisho waxaa markhaati ka ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan warbaahinta oo adinka aad matalaysaan ama warbaahinta madaxa bannaan oo adinka aad matalaysaan, heerka uu marayo amniga Soomaaliya iyo meesha lagu qiyaasayo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheego waxaad maraysaan heer aad iyo aad u sarrayso, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd dhinaca horumarka, hadday ahaan lahayd dhinac walbo. Waad arkaysaan dabaaldegga soconayo, ururada bulshada, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo diyaar garowga loogu jiro munaasabadda xuska 1-da Luuliya, 65 guuradii ka soo wareegatay midnimadii iyo xorriyaddii Soomaaliya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka qalqalka gelinaya, dadka isku dirka ku wado, dadka muxuu ahaa mar walba dhahaya, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, cadowgii baa guulaysanaya dhahayo, in arrintaas ay tahay been inaan idin xaqiijiyo, oo ay tahay in ciidamada qalabka sida oo kaalmaysanaya ciidamada waddaniyiinta la yidhaahda ama macbuusleyda la yidhaahdo iyo ciidamada kaleete ee qalabka sida nooc kasta oo yihiin waxay ku guulaysteen inay hantiyaan dhulka cadowga uu deganaa 90%. 10-ka dhimanna waa dhammaystiri doonnaa haddii la yidhaahdo. Nabad ku iidaysta, guul ku iidaysta, horumar ku iidaysta, amni ku iidaysta, ku damaashaada Ilaahay idankiis, barwaaqo ku damaashaada. Dhinac walba waxaad u malaysaa Soomaaliya inay nuur iyo karaamiyo u soo muuqday iyo sharaf iyo, maxaa la yidhahdaa, sharafteedii iyo muxuu ahaa uu soo noqday iyo qabkeedii iyo maxaa la yidhahdaa calankeedii iyo quruxdeedii inay soo noqoto u malaysaa. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan waa inay garab istaagaan dowladdooda, waa inay garab istaagaan, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada waa inay garab istaagaan, waa inuu ehliyaan dowladnimada, waa inuu ehliyaan. Haddii nabaddii la sugay oo aad arkaysaan oo adinka aad markhaati ka tihiin oo habeenkii 8 saac lagu damaashaadahay, maxaa la yidhahdaa, Taleex iyo meesha la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, iyo Waaberi iyo laamiyada dhexdooda lagu damaashaadahayo oo baanda muusikadii iyo ciidamadii iyo dadkii isdhex marahayaan, waxaa la rabaa maxaa noo dhiman la yidhahdo. Waxaa noo dhiman dhinaca kale dib u heshiisiin baa ka socoto oo Soomaali heshiis ah oo ummadda la heshiis ah wuu ka dhoweeyey madaxweynaha, oo maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiintii waaweyneed ee madaxda dalka soo noqotay, sida madaxweynayaasha hore iyo ra'iisul wasaareyaasha hore iyo guddoomiyaasha baarlamaanka hore iyo dhammaan ummaddii mataqaana wax tabanayso o dhan ayuu isu keenoo yidhi war hala taliyo oo hala tashado. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, haddii amnigii laga shaqeeyo, amnigii la sugay oo Ilaahay idankiis Ilaahayna uu nala sugay, annagana, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ay dadaaleen, adigu maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa inaad gaartaan ummadaha dariskiinna ah ama dadka dadyowga adduunka, oo maxay tahay inaad u dareertaan doorashooyin baan rabnaa, oo aad iska diiwaangelisaan dhammaan meel kastoo aad joogtaan oo amni ah.
Oo aad xaquuqdiinni aad heshaan, oo haddii laidin leeyahay warkaalay oo isdiiwaan geliya oo xaquuqdiinna raadsada oo qofkaa rabtaan doorta, degmo walba qofkay rabta ha doorato, gobol walba qofkuu rabto ha doorto, state walba qofkuu rabto ha doorto, Soomaaliya qofkay rabta ha doorato, wax ka fiican oo la gaari lahaa ma lahan. Annagu amniga ka shaqaynaynaa, waanu ku dadaalaynaa, Ilaahayna wuu nala garab galahayaa. Adinka haddaad tihiin dadweynaha Soomaaliyeed, meel kastood joogtaan, waxa weeye inaad ku dadaashaan amniga la rabaa, oo aad garab istaagtaan amniga, oo aad dowladda garab istaagtaan. Inahaas waa dardaaranka weeye. Haddaan tusaale yar idin siiyo, dadweynaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, kala hadlayaa. Is-aaminka ha yimaado, isu dhimrinta ha timaado, isu maxaa la yidhaahdaa, sharafta iyo karaamada dalka uu lahaa ha la soo celiyo. Maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa markii la is aamino. Waxaad tegaysaa meesha la yidhahdo, tusaale haddaan idin siiyo, mahalka la yidhahdo Kabcada markii la tago, ama Cimrada la tago, ama maxaa la yidhahdaa, ama xaramka la tago. Tusaale ahaan Cimrada markii la tago, 10-ka ugu dambayso oo la yidhahdo muxuu ahaa, loo soo taajudka loo soo toosayo, sheekh ugu weyn ee cimrada, maxaa la yidhahdaa, taraawiixda iyo taajudka ka tujinayo, markuu duceynayo Ilaahay uu baryahayo, kow markuu duceeyo oo laba uu duceeyo oo saddex duceeyo, madaxda dalka uu duceynaya: "Ilaahayo Boqor Salmaan isaas saas yeel, aamiin" baa leeyahay. Annagoo dhan baan ka daba duceysanayna. "Ilaahayo wiilka uu dhalay oo maxaa la yidhahdaa Maxamed bin Salmaan, Ilaahayo saas yeel, Ilaahu dowladda garab istaag" buu leeyahay. War maxaa idin diiday, Soomaaliya, inaad dowladdiina u duceysaan oo aad tirahdaan: "Ilaahayo Xasan Sheekh Maxamed garab istaag, Ilaahu Xamse garab istaag, Ilaahu xukuumadda garab istaag, Ilaahu amniga garab istaag" inaad tirahdaan? Maxaa idin diiday? Meel kastood joogtaan waxaan rabnaa inaad u duceysaan dowladda ood garab istaagtaan si sharaftanada iyo karaamanada usoo noqoto. Waad arkaysaan shidaalkii baa noo soo baxay, waad arkaysaan maxaa la yidhahdaa horumarkii baa noo soo baxay. Wixii su'aalahood rabtaana soo daaya. Isma diidana dowladda iyo deegaankaas iyo dowladda isma diidana. Hal nin oo la yidhahda Axmed Maxamed Islaan keliya mataqaanaa wax waxweynahayay, ayadana waa hadalkan baa yuu ku jiraayo. Hadduu imaado oo uu la mid noqdo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynayaasha la midka ahaa, sida madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed, hadduu la mid noqdo oo raggiisa u yimaadana waa tafadal weeye. Hadduu imaan wayna talaa laga gaarhayaa. Yaa isku dagaalaya dowladka Muqdisho? Adaa had sheegaya, ma shabaabkaad ka shaqaysa adigu? Waa kuu sheegay, wax isdagaala ma laha. Amniga ilaa wuxuu marhayaa 800 kilomitir. Waxaad sheegaysa adiga ku kali tahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay subax wanaagsan meelaad joogtaanba, hambaliyo maalintan wanaagsan oo maalin qaran ah oo la soo maray jid dheer oo xorriyadda loo soo maray, oo jiilashan maanta jira ay ku raaxaysanayaan, oo halgan dhinac kasta ah oo markeedii hore dadkii wacyigaa jiray ay doonayeen xornimo iyo midnimo, labadiina maanta aan haysanno. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyeynayaa. Munaasabadda waad aragtaan maanta quruxdeeda way socotaa, waxba kama dhimanaan is leenahay. Waxaa halkaa mari doona qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada qaybihiisa kala duwan, gaadiid, diyaarado, fardo, nooc kastaa mari doona. Marka munaasabad qurxan oo ka culus midii hore ayaa ma arki doontaan insha Allah. Diyaaradu waa jiraanin, tribkii horena waa joogeen, haddana iyagoo ka sii casrisan oo ka badan bay hawada rucub rucub iyagoo.
Xorriyadda Soomaaliyeed, 1-da Luulyo waa maalinkii Soomaali Maxamed ay midowday oo calankii Soomaaliyeed halkan laga taagay oo koonfur iyo waqooyi israaceen, qaran Soomaaliyeed oo madax bannaan na aan helnay. Waa marka shacabka Soomaaliyeed si guud waan ugu hambalyaynayaa, si gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo runtii fantasiyo weyn sameeyey maalmaha lasoo dhaafay. Waad aragteen magaalada sida maaragtay ay isu soo baxeen dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha, dhammaan shacabka magaalada meel kasto waxaa ka socda fantasiyo waaweyn iyo dibadbax lagu xusayo maalinta xorriyadda. Magaalo wada nal ah, magaalo wada calan ah, magaalo wada ifayso nadiif ah ayaa usbuucan, yani maalmaha xorriyadda ayay ku qabsoomi haysaa sidaad arkaysaan. Waxaan leeyahay marka hambalyo, magaalo nabad ah, horumar samaysay. Allahu tacaala horena waa u socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. 1-da Luulyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Magaalada Muqdishona nabad iyo barwaaqo iyo maaragta horumar ayaan u rajeyn.